Baki ma aha, tuulooyinka kale ee reeraha Gadabursigu degaan ma aha. Meesha lagu qabanaya xafladda Xeer Ciise waa Saylac. Sabab loo mudaharaado oo loo gubo anigu garan maayo badda Boorama, magaaladii loo iska dhisan oo aan xeerkii lagu qabanaynin, xafladdii lagu qabanaynin, aan dowladdii magacaabin, sababta loo doonanayo ama shacabkaas intay kacaan loo buunbuuninayo anigu maan garan caqliyadaasi. Meesha ay wax ka dhacayaan ama xalfadda lagu qabanayo waa Saylac. Tusaalaan idin fahansiinaya: maalintii la diiday xafladdan Xeer Ciise in Somaliland lagu qabto, kaga soo bilow Lowi Cadde ilaa iyo xuduudaha aanu la wadaagno reer Sheekh Isxaaq iyo xuduudaha aanu la wadaagno reerka Gadabuursan tolkanahay iyay ka dhacaysay. Boorama annagu kamaan mudaharaadin, Dila kamaanu mudaharaadin. Eeg, deegaankaygaanu ka mudaharaadnay. In maanta iyagu taa beddelkeeda damacoodu uu noqdo inay ka mudaharaadaan Boorama iyagoo Saylac doonayo. Oday baa shalay wuxuu iga qosliyey, warbixin bixinayey oo reerka reer Boorama ahaa oo weliba Gadabuursi ahaa baa wuxuu yidhi: "Damaceennu maaha Boorama ee waa Saylac." Taa micnaheed waxaa caddaynaysaa waa damac guracan oo aan geed loogu gaban, oo dowladdana la rabay inay ka garab siiso oo dowladdu, maxaa la yidhahdaa, ay ku taageerto iyaga oo leh annagu waxaanu dhisannay magaalada, maxaa la yidhahdaa, Somaliland baanu dhisannay, Somaliland baanu wax ku leenahay leh, iyay damacaasi u bareereen. Ma fahmaysaa? Xuduudaha dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga degan mid hadda la yagleelay maaha. Somalilandna kuma taalla jasiirad ama magaalo yar ama tuulo yaroo hadda la helay ama meel hadda reer laga qaadayo kuma taallo. Reer kastaba meeshuu awowgii dhigay oo uu gaalkii Ingiriisku nagaga tegey iyuu iska yaallaa. Hadda reerkayagu ama reerka Ciiseen anigu ahay, waxaan maqlayay way ku yar yihiin Somaliland. Hulka Geela meesha la yidhaahdo iyo degmada Daarusalaam iyuu geelayagu daaqaa, waana xaqiiqo. Hulka Geela meesha la yidhaahdo, aniga nila hadlayo, awowgay geeliisaa daaqa. Haddana intaan idhaahdo anoo halkaa degan oo nimanka aanu isla degannahay, aanu tolka nahay, aan ku kaco idhaahdo waxaan leeyahay damacaygu noqdo Berbera, Berberaan anigu leeyahay haddaan idhaha, ka waran? Wax soconaya maaha. Haddaan idhaahdo reerkii reer Sheekh Isxaaqo ama Habar Awaloo kusoo dhiganayay xaflad ku dhiganaya Berbera, aan idhaahdo Berbere kuma qaban kartaan, waa damac qaawandey. Ano hadda waxaan in la geliyo dhiiqa la geliyo xukuumadda. Nin kale oo maayarkii hore Boorama soo ahaabaa wuxuu yidhi imtixaan baa ka socda meeshani, ama Boorama imtixaan baa ka socda buu yidhi. Imtixaanka kii qaadayana uu dhacay, imtixaanka kii qaadaya macallinka ahaabaa dhacay. Waa run.
Waa dhegaystay arrintaa, waa qoslay wallahi maalinta, waa run.
Waayo imtixaanka la qaadayo wuxuu ahaa damac lagu doonayay Saylac oo uu Ciise degan yuu deegaanku yuhu iska leeyaho, marag iyo markhaati ula, weliba reerka Gadabuursa iyagu markhaati ka yihiin, iyo imtixaan ahaan loogu qaadayay inay iyagu leeyihiin. Waxaana imtixaanka qaadaya Ciro dee isagiina uu ku dhacay oo waa kan yidhi meeshan xeerka laguma qabanayo, moogta. Marka arrintu ma fogo. Marka waxaan anigu leeyahay yaanan waxay lasdulligdhigin. Ciise iyo ishaya ma jirto, Isaaq iyo Gadabursi ishaya ma jirto, Ciise iyo Isaaq ishaya ma jirto. Waxay ahayd uun xaq iyo xaq darro. Xukuumad baana meesha ka jirta. Xukuumadduna ma ahan waa bini aadan, waa in la fahmo, way qaldami kartaa oo qalad waa ka dhici karaa xukuumad kasta, xataa tan kuwan ugu awoodda weyn la adduunka buu qalad ka dhacaa. Haddii qaladkii shalay ka dhacay ay maanta ka garaabeen, anigu uma arko qalad weyn oo sidaasa inuu imika hadda jiro. In Boorama shacabka lagu laayana anigu arrintaa iyada ah dadka taageersan ma ihi. Waxaan leeyahay xaflad buugga Xeer Ciise ah inuu wiil yar oo dhallinyaro oo mustaqbal leh uu ku dhintaa anigu ma qabo. Reerkii lahaana adigu ma tihid. Reerka maxaa la yidhaahdayey watana ma tihid.
Kan kale ee maxaa la yidhaahdaaye wax doonayana ma tihid. Marka inaad ku dhimatid baaba qaladaba totally. Marka dhalinyarta Gadabuursi ee fikradda qaldan la aaminsiinayo ee ah ku dhinta oo maxaa la yidhahdaaye mudaharaada, waxaan leeyahay waar magaaladiina ha iska jejebinina. Waxan waa wax idinka uun aad leedihiin, waa waxaad idinku dhisateen, waa magaalada quruxda badan. Xukuumaddiinana kuma dumin kartaan buug ama xaflad Xeer Ciise. Xukuumad buug lagu dumiyana taariikhda ma dhicin, laakiin xukuumad dulmi laga tirsanayo haa, dulmina meeshani ma jiro, laakiin nin dulmi waday iyaa laga hortegay dulmiga ay xukuumadda ka hortagtay. Iminayaa oo guulaystow. Xafladan Xeer Ciise ama buug Xeer Ciise markay UNESCO aqoonsatay, waxaa la geeyey meelo badan oo xalfada loogu qabtay. Fanaanka la yidhaahdo Mursal Muuse waxa uu ka mid ahaa fanaaniintii heesaha badan u qaaday Xeerka Ciise. Maantana wuxuu taageersan yahay, baleeg caqliyada laynaga dhaadhicinayo, maantana wuxuu taageersan yahay in laga hor yimaado buugga Xeer Ciise. Nimanka Gadabuursiya cuqaasha ah xalfadda Xeer Ciise Diridhaba iyo Jabuuti lagu qabtay way ka qayb galeen. Maantana waxay ka soo horjeedaan in Saylac lagu qabto. Ta eeg meesha waxa ku dhex jiro, waxbaa ku dhex jira. Waxaa jiray 15kii sano ugu dambeeyey oo aanu arkaynay, aanu u joognay, maqlaynay dhalinyarta Gadabuursi iyagoonan sababayn karin waxa ay ku diidayaan Somaliland yaa waxay wateen wax la yidhaha Awdal State oo meel laga keenana aana jirin. Waxaa jira nin madaxweyne ay ka dhigteen oo tegey Soomaaliya oo markuu yidhi Awdal State baan wataa oo reerkii Gadabuursi baan ahay, ay Soomaaliyana ku tiri reerka Ciise ma kula socdaa? Maya, ilama socdo. Dee haddaba reerka Ciise horta marka hore u teg oo keenso, oo ganafka lagu jiiday oo naga tag lagu yidhi. Ciisihii markuu yimid uu yidhi saasaa la igu yidhina, waxa lagu yidhi Awdal State annagu ma aqoonsanin, sababtoo ah annagu haddaanu goosanayna dhulka yaga shalay 91kii markay mur ka qadhaadhayd, ay dacarta ka qadhaadhayd ee xabadda la isku jalayey ee tareesada la isdhaqsiinayey, dhulka yaga inaanu ka goosanno Jabuuti ku darsanno ama Etoobiya aan ku darsanno maanan awoodi waayey. Ee waxaanu ku daynay meeshuu Ingiriisku kaga tegey, awooddeedana waanu lahayn shalay. Baleega inaad fahantaan wey, shalay markii 91kii laysdilayay awooddeeda waanu lahayn inaanu dhulkayaga jaranno, Jabuuti ku darno, amaba aanu ka dhigno meeshan area ay Jabuuti awood ku yeelato, ay maamusho, waxay doonto ay ka fuliso, hadday rabto deegaanada kale kaga duusho, Soomaali ay ku kala gogoyso, cidday doonaba ay madaxa u geliso. Annaguna waxaanu nidhi war waxaanu uga dambaynaynaa xukunka Somaliland. Haddii la yidhi dowlad baa la yegleelay, annagu dowlad ku nool baanu nahay ee dowlad han ku hoos noolaano, intay dooniba ha qaadato. Weli sidaa ay tahayna waxaanu ku jirnaa dulmi, dulmigaasoo ka imaanayo xukuumad kasta oo Somaliland ay leedahay. Markii Somaliland la yeegleelayay waxa uu maxaa la yidhahdaa aan hadda gacanta ku haynin guddoomiyaha golaha maxaa la yidhahdaa aqalka labaad oo aan ku lahay Somaliland markii la yeegleelayay, maanta kuma haysano. Wasiirka ciyaaraha iyo boodboodkaanu haysanaa, waxaanu ku lahayn intaasoo xildhibaan markii Somaliland la yegleelay, kuma lihin. Laba wasiir iyo dheeraad baanu ku lahayn, kuma lihin maanta. Intaasoo waxaa shaqaalaan ku lahayn, kuma lihin. Waa la inaga tirtiray, haddana ma lihin. Somalilanay dulmigaa annagoo tirsanayno ayaa waxaanu duminaynaa Somaliland. Ciise lagama maqlin, Ciise calan kala wata lagama arkin, Ciise duulaan ku ah Somaliland lama arkin, Ciise Soomaaliyaanu tegaynaale lama arkin. Laakiin qalad kastoo dhaco inaanu u dulqaadanno iyaanu isku daynay. Saasay tahay xataa lix goob doorasho iyaana laga codayn inuu deegaan Ciise ah oo Ciise degan yaho xeebta ku yaalla lagu haya, waana la wada og yahay. Lixda goob doorashona ilaa hadda waa xayiran yihiin. Haddaanu nidhaahna lixdii goob doorashay naga xidhnaa darteed baan annagu u mudaharaadaynaa oo qori u qaadanaynaa oon u dagaalamaynaa, dee gar ma aha. Laakiin xukuumadda waan ku dacwoon karnaa inay culayska inaga dulqaado oo ay samayso siyaasad ka duwan tan codka shacabka. Lixda goob doorasho xidhan, codka shacabkaasi waxa uu buuxin karaa madaxweyne soo bixi lahaa oo laga guulaystay codkiisii iyuu noqon lahaa lixdaa goob doorasho. Taana ma fahansano.
Aad iyo aad.
Marka waxaan hadalkayga nagu soo koobayaa.
War soo noqda Gadabuursiyow, soo noqda.
Anigu
Doodana waa adagtahay.
Ha.
Soo noqda.
Anigu waxaan anigu Anigu waxaan kusoo koobayaa nimayo hadalkayga kusoo kufinayaa.
Ayaa Waa yaragoo soo noqo. Sida.
Waxaa jiro waxa la yidhaahda qaran dumis. Waxaanu ognahay reerkaa Gadabuursi Etoobiya xataa inay ku yidhahdeen xeebaanu ku siinaynaa. Annagu xogogaal baanuna, waa ka dhareegsanahay, sababta kursiga labaad ee Etoobiyaanu fadhinaa. Xeebaanu idin siinaynaa, Soomaaliya Somaliland nala dumiya, oo laga yeeli waayey, ay Etoobiya ka yeeli weyday. Xogteedii baanu haynaa oo weliba oo proof leh.
Waa ognahay, waa ognahay. Waqtigii Biixi bay ahayd, waqtigii Biixi bay ahayd, waa ognahay.
Waqtigii Muuse Biixi, ha, oo weliba proof leh. Anaa gacanta ku haya. Maantana waxaa la doonayaa in lagu khalkhalgeliyo Soomaaliya, maadaamay arrintii Sool ayna dhinac u dhicin.
ognahay.
Waxaa la rabaa in lagu khalkhalgeliyo, taana anagu ma ogolaanayno. Shalayna waanu ka diinay Soomaaliya oo awood leh iyaanu ka diidnay in shacab kale la dulmiyo amaba deegaano dad kale ay leeyihiin xoog lagu qaato. Maantana ma ogolaan karno, ma sidaynayno.
War anaa ku xiga sida cad, aniga ku xiga.
Safiiro, soo dhow. Safiir, soo dhow inaad adaguna. Ha, inoo soo kokoobana.
War horta nin midba kelmad baan doonaya inaan saxo, kelmad baan doonaya inaan saxo.
Sida adigu
Nin halkan ka degay makan hoos inaga daawanaya uu yidhi waxa weeyaan Soomaaliya waxaa lagu tilmaamay garbage, Somalilandna waa ka mid. In adeer annagana laguma tilmaamin garbage. Wuxuu ku tilmaamay qoladii faqashta ahayd buu ku tilmaamay ee Soomaaliya ku tilmaamay. Somaliland maaha garbage, in adeer, maaha qumaamo iyo qashin qub maaha. Trump Haa, nin halkan ka degay weeyaan, arrinkiisa caddeeyo.
Trump Trump ya.
Aan isku reer Sanaagna hoo berigii dhoweedna Axmed Karaash la socday aanu eryanay. Marka wuxuu doonayaa inuu
Madoobe Dheere miya? Madoobe Dheere saaxiibkay.
Waa ninkiioo doonaya inuu annaga nagu xoqdo. Ka warran garbagekii oo dhahda isku mid baynu naga labadeenu garbage baynu. Marka inaad waxa weeyaan
Topic baynu ku soconnaa, ku socdaan.
Inaad muud gal, inaad muud gal.
Ha, me ninkaas waa degay, naga daayo.
May kelmadda waa inaan saxadee, Somaliland kuma jirto. Eg, waa in la caddeeyo arrinka la kala gareeyo.
May Soomaaliya weeye garbage waa run.
Inagu reer Somaliland haddaynu nahay, waxa weeyaan dal nadiifa baynu, dad nadiifa baynu. Taas halkaasaan kaga gudbay, doodan usoo laabanaya. Warni horta laftarkayga waxbaaba ii baxay intayn ciyaarta ku jiraan boodayeen iyo laftarkaygu waxa weeyaan ila waa la jararaaca, waxa weeyaanay maansada iyo hadalka waa la jararaacaa. Ninkan dambe ankar hadalkiisa warbaaba iga baxay laftarkaygu aanan ogeyn oo ah warniyu nimanku Boorama waa gubayaanoo waa qasayaanoo waa kilkilinayaane, maxaan idhaahdaaye ay Saylac u kilkilin waayeen oo u guban weyday? Halkaa laftarkayga waxbaa iga soo baxay, ilbi ii bixiyey. Macnaheedu waxa weeyaan ninku wuxuu ka mudaharaadaa uun meesha uu degan yahay unbuu qofku ka muuqdaa oo uu kasoo bannaan baxaayo oo iska muujiya. Mid labaadna waa ii baxdayoo dee nimanku inay dhalinyaradu yihiin dhalinyaro xaqa darro doonaysa oo cadaalad darro raadinaysa, oo waayo haddii ay degan yihiin Zaylac, Zaylac bay gudaheeda ka mudaharaadi lahayn. Taariikhiyana dee Zaylac annagu waa deganaan jirnay, waa joogi jirnay, arshiifyadeeda waa haynaayo, waa ognahay. Taariikhda xataa beri dhoweyd 170 sano qura ka hor, xilligii Richard ay yimaadeen dhulka Soomaalida ay yimaadeen, taariikhdiisa waxaa ku qoran bankan Goreya Cawl inay ka bilaabmayeen beesha Gadabiirsi ay ka bilaabmayeen, oo waxa weeyaan dhulka xeebahana Ciise iyo Sacad Muuse ugu yimi. Way qorantay, buuggiisa ku qorantay. Cid allaaliya cidda doontaan waa weydiin kartaan. Ka horna dee waxaabaa jirtay markaanu Zeylac joognay, Sharmaaka Saalax uu joogay, dee dowladdii Cismaaniyiinta uu fadhiyey, dee beesha Ciise waxay ahaayeen beesha ugu laxaadka waniga iyo beesha Sacad Muuse way wada deganaayeen. Waagii dhaweeda xataa Siyaad Barrihii dhawaaye tegay ee dowladda maxaan dhahdaa boobe ee xaqdarrada ku joogay, markaynu xataa eegno magaaladu laba reer oo qura deganaayo lagu yaqaano, Soomaali oo dhan ku taqaana. Waa nimankaa Ciise oo magaalada xooggeeda degan iyo nimankaa Sacad Muuse oo magaalada soo gaadho oo ganacsi fara badan kule magaalada oo deganaa, oo hadday noqoto hudheelada la seexda iyo waxa weeyaan meelaha madcamyada ay ka furan tahay iyo kaalmaha shidaalka lagaga shubtay iyo beesha Sacad Muuse oo badneed ee deganiid. Sacad Muuseuhuna caadiyan hore meesha way la deganaan iyaga iyo Ciisuhu iyo boqortooyadii Adal iyo Ifaat, labada reere wada aasaasay bay ahaayeen oo iminka jasiiraddan
Madridow, walaale, deegaan la iskuma haysto de.
Andhameeye.
Deegaan la iskuma hayo.
Andhameeyo abti, waad qaadanaysaa abti.
Taariikh deegaan baad noo bilaabaysaa ceelasha.
Abti maya, andhameeyo horta daykeed waan ogahay.
Safiirka
Safiirka haya habara walba is hayaan.
Safiirka
Habara washa ka xanaaqay.
Maya.
War ma isma hayaane.
Maaha eeg.
Habara washa waan ka reebay.
Hayaane.
Maaha eeg.
Habara washa waan ka reebayaa, ii keedan dhameeyo.
May Saylac May safiirka inaad adeer Saylac bay sheeganayaan sooma lahaanshiyeeda oo ay leeyihiin Ciise ma laha.
Maya. Inaan la iskuma hayo waxaan.
War waan ka reebaya inta yaraa.
Maya, waynu ognahay.
Ninka hadalka uga bax.
Wax deegaan la isku hayaa meesha ma jiro.
Ninka wadanka lama lihid, hadalka uga bax. Aduu xagaad ka maamulaysaa waaryaha safiirka?
Ninka hadalka uga baxday.
War deeraanow dee uu kahay inaad adeer
Hadalka uga bax dhahaye, ciyaalka maad la yaabaysaa TikTok jooga.
Dee maxaad u odhanaysaa adugu boqolkaad haystaa? La mid baa tahay.
Dee ma ninka muxuu hadalka uga dhex gelayaa?
Dee inaadan hadduu ka dhex galo waxba isweydiin karaan u kaadi, anaa la hadlaye.
Maya, inta yaraa diidan waan ka reebayaa.
Noo dejiyo. Maya.
Waxaan ka bilaabayaa Taariikhda dheere in adeere Saylac hebel baa dilay, geel baa laga soo qaaday.
Taariikhda dheer buu diiday, laakiin waa jirtaa. Waynu waa run waqtigii nagu
Waxaa wada soo dhaafay.
War waan waan soo koobaya, waan soo koobaya.
dheeraynaysaa. Waynu ognahay badan baa laga qoray.
Waan war anigu
Arrimaha meesha yaala faham. Hataa hadalka iska qardajeexdo uun inaad waariya imbadariyadu wallah.
War Ilaahay garanaya.
Waar imbaradoorkow, taariikhda caadi uga sheekee, waxaan barooranaya maxay ahayd?
War yaa Ilaahay, war may waan joojiyay, inta halkaasaan ku joojiyey. Marka
May may way jirtay inaad
Taariikhiyan.
Intaa Sacad Musaa ka saaro, ku soco Maxamedow.
Haa, taariikhiyan niyo nimanku niyo niman magaalada dee.
Waa ka kacay Sacad Muuse inuu meesha degi jiro, waa la ogyahay.
Aan dhameeyo abtiikaad, abti aan dhameeye.
Meesha deegaan la iskuma deegaan la isku hayaa ma jirto.
Bal haarta hadalka ma dhamaystaa? Bilaa caleyk, ee wixii 10 jeer baad iga dhex gashay markaaga hadal.
Safiirkooda waad ku xigtaaba suldaanay u kaadi xaaladda inoo dejiyo.
Dee haa, wabad igu xigtaa, ii kaada abti. Waa niyow, markaa horta magaaladu saasay ahayd, boqortooyadii Adal iyo Ifat haddii dib loogu laabtana saasay ahayd. Iminka jasiiraddan Sacaadudiin la yidhahdo oo kale, Sacaadudiinka lagu sheegayo waa Sacad Muuse weeyaan. Haddaad run doonaysaan, Sacaadudiin baa la dhihi jiray. Waa magacyada Muxiyadiin iyo Sacaadudiin iyo waxa weeyaan waa magacyada ay la bixi jireen dadka, waxa weeyaan awliyada ay la bixi jireen, waxa weeyaan ahlucilmiga ay la bixi jireen, dariiqooyinka la bixi jireen weeyaan. Marka boqortooyo caynkaasa bay ahayd. Nimanka Ciise weligood ee la hodiyaga meesha deganaa, sida taariikhda xusanna xataa tii dhaweyd toddobaataniyadii kadib bay yimaadeen. Haddaba aan idinku celiyo sidoo Gadabiirsi ku yimi magaalada Zaylac. Taariikhdu waa tan. Gadabiirsi wuxuu ku yimi markii qolada Ciise ay SNM-ta raaceen ayaa waxaa dhacday Ciisaha waa la qaxiyey. Dad 30,000 oo qof gaadhaya baa laga qaxiyey. Waxa weeyaan dowladdii Siyaad Barre iyo jabhadihii Macawsleyda ahay dowladda Siyaad Barre taageersanaa ay ka qaxiyeen gobol degmada Zaylac iyo agagaarkeeda, dhulkaa ka qaxiyeen. Dadkaas markii la qaxiyey waxaa la dejiyey 30,000 Hohol meel la yidhaahda iyo Cali Cadde, Jabuuti bay ku yaalaan. Qof reer Jabuuti oo soo qaban kartaan way weydiin kartaan. Labada deegaan baa qaxoontigii Ciise ee dowladdii Siyaad Barre iyo ka qaxay, waxa weeyaan jabhadihii Siyaad Barre taageeray gobolka Awdal joogay ee Macawsleyda ahaa la dejiyey. Dadka markii la dejiyey halkaas waxaa dhacday, waa marka ay dhacaysa kadib Ciisuhu si xoog leh inuu soo galaan baarlamaanka iyo golihii dhexe ee SNM-ta. Waa xasuusataano 31-kii Maars markay ahayd iyo ilaa iyo intii laga gaadhay 28-kii Abril lasoo gaadhayay, waxa weeyaan 1990-kii shirkii Balligubadle aynu ku galnay SNM-ta ay lahayd ee Cabdiraxmaan Tuur lagu dooranayay, beesha Ciise si buuxda oo xawliya oo waxa weeyaan muuqato oo miisaanlaba uga soo qayb gashay shirka. Waana ta keentay inay shirka kasoo wada qayb galaan oo SNM golaheeda lagu daro, oo inankan uu ka sheekeynayo leeyahay 91-kii kadib intaasoo xil baanu lahayn. Waxaa keentay markii la qaxiyey Ciisa, waa marka Gadabiirsigu uu soo degi doono Zaylac. Gadabiirsidaasuu ku soo degay 1970-yadii ilaa lixdameeyadii. Xataa Gadabiirsi ma deganin magaalada Zaylac la yidhahdo, laakiin kadib Siyaad Barre.
May badoorkow, Under the Flag buuggan Wallis Lecture uu qoray ee ninkii berigii dee aynu Ingiriiska aynu xeebaha kula seexanay heshiiska marka Ingiriisku dee Bursigu markaasay Saylac heshiis kula galeen. Intaasaa ugu qoran kutubta, intay ku doonaan waa intaa inaadan marka reality
Dee Zaylac ha ku galaan, laakiin Zaylac ha ku galaan Zaylac, laakiin awood kumay lahayn.
laakiin Deegaan kumay lahayn dee.
Haa, deegaan ahaan waxaa deganaa.
Intaas May dooda keliya iyagu intay ku doodaan markaad eegto dhinac xagga kutubta, dee halkaanu Saylac baanu kula heshiiskii Ingiriis kula galnay yidhahdaan mogta.
Haa, laakiin caadiyan dooda waan soo kufin.
Waana run. Laakiin ma jirto Laakiin ma jirto deganaashiyadee ma jirto, waa la garanaya.
Dooda intaasaan kugu soo kufin. Taariikhiyan sida saxda markay soo degeen waa wixii ka dambeeyay dowladdii Siyaad Barre iyo markii Ciisaha iyo Isaaqa la qaxiyey markaasay soo degeen. Marka dooda waxaan kusoo gebagabaynaynaa, adeerow, qolada Sacad Musena la soo qabto, dee taariikhda way ogyihiin, ha furan. Annaguna wixii aynu ka ogeen qoladadii Suldaan Sharmaake waqtiga meesha joogto waa ka furnay. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa dhalinyarada reer Somaliland, waxaan leeyahay cabsida iska dhaafa. Muuse Bixi wuxuu ka tegey 17,000 oo ciidan oo madani oo tababarka ku jira, oo ku jira waxa weeyaan ku jira iskuullada ku yaala Qorilugud, Shiikh, Caynaba iyo maxay dhahdaa kuwa Sina ku jira. Wuxuu kaloo ka tegey ciidan 7,000 8,000 ku dhow oo Etoobiya laga soo tababaray oo laga keenay. Ciidamo dhowr iyo 20,000 ayaa Somaliland maanta jooga. Ciidamada waxaa loogu talagalay in lagu sugo xuduudda oo yoocada lagu tago, laakiin waa aragtaano markaynu yoocada isnidhu dhaqaaqa waa ta xaggan kale dee dagaalka laynagaga furay. Anigu waxaan ahaa dhalinyaradii taageersanaa Muuse Biixi iyo qolada SNMta taageersanaa berigi dhow dagaalku socday. Dhabarkayna sidaasoo kale dhabarkana looga wareemay oo waa ogeydeen ugaaska iyo Maxamed Abiib iyo dhalinyaro la mida intay tageen Addis Ababa, annagoo isla dagaalka qaada markaa oo waxa weeyaan ilaa yoocada socda ayaa dhabarkana laga wareemay. Gala dagaalka Addis Ababa tegey, ugaaskii buu la soo fadhiistay, wuxuu la soo fadhiistay Maxamed Abiib. Waxaa la yidhi Etoobiya sidii hore ogeydeen maaha, innagaa bad siinayna, xeeb baynu siinaynaa, waxa weeyaan innagana Awdal State waxa la yidhahdaba inoo samaynaysaa baa la yidhi. Marka haddii maanta la yidhaahdo waxa weeyaan magaalada Zaylac Ciisaha laga qaado, riskiga ka dhalanaya guulayso taasan doonaysa shacabka inaan fahansiiyo. Qolada reer Wadaniya baqaysa wayna nimanka wadna u yar adkayna, way baqayaan nimanku. Muuse Biixiyo kale ma ahayn adeer, wadnahaynu yar adkaynayna.
Waxa weeyaan reer wadaniyow, runta haddaan idiin sheego, Ciise Somaliland si buuxda buu u aaminsan yahay, laakiin Ciise haddii aad ku tumato oo xuquuqdiisa aad duudsido oo aad Zaylac ka qaado, waxaa dhici doonta Ciise iyo nimankani intay israacaan inay Awdal State wada samaystaan. Taasina mid macquula maaha. Ciise ma raba inay inagu ku khasabna maaha. Ciise wuu ogyahay hadduu Awdal State nimankan la samaysto in Awdal State yaga lagu dulmin doono. Waa sida imika ka dhacday Dhulbahantu ay ku sameeyeen Fiqishinigii magaalada Are Caddeeye ee Fiqishini ay deganaayeen. Miyaa aragtay qof dambe Fiqishini, qof dambe Fiqishini ka hadlaya? Barasaabkii waa laga qaaday, baayirkii magaalada Are Caddeeye waa laga qaaday, ma hadlaan. Fiqishinidii dhammaantood way qaxeen, Muqdishoy tuban yihiin, suuqa xoolahay joogaan iyo xaafadii cayrkay joogaan ee magaalada Muqdishoy joogaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ciisena markaa taa mid la mida ma raba inay ku dhacdo, waayo wuu ogyahay Awdal State waxaa la dhahaa meeshan haddii ay ka dhalato in lagu qaadanayo oo lagu xalaalaysanayo deegaanada Ciise. Ciise markaa waa sababta mar walba Somaliland uu taageersan yahay. Taariikhiyanna SNM-ta haddii la yidhahdo Somaliland waa difaacay. Maanta markaa maxaa loo baahan yahay? Gar cadaalada in la noqo. Ciise wuxuu Somaliland ku lahaa.